Gaza aynu ka horumarno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqeymo culus in ay ka wado. Waxaana lagu soo warramayaa duqeymahaasi kuwii ugu dambeeyey inay ka dhaceen Jabaaliya. Telefishinka Aljazeera ayaa sheegaya in maanta oo ay tahay maalintii 67aad tan iyo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday, in la sheegayo duqeyn goor dhoweeto Jabaaliya ka dhacday oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay geysteen in la la'yahay ilaa iyo 50 qof. Warka wuxuu intaasi ku daraya in kooxaha gurmadka caafimaadka iyo kuwa degdega ah ay gacmahooda ku qufayaan dhulka burburay iyo weliba dhismaha, waxaana la sheegaya halkaas in dadka laga soo saarayo. Macluumaadkan waxaa ka mid ah warar tilmaamaya suurtagalnimada in tirada dhimashadu ay kororto. Tan iyo saakay dad ka badan 40 qof ayaa la sheegayaa in la hubo duqeymaha inay ku dhinteen. Dagaalka Israa'iil ay wado gudaha Israa'iil iskuma raacsana. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa si kulul waxa uga hadlay dagaalkan Israa'iil ay wado, waana ra'iisul wasaarihii labaad muddo 24 saacadood ee Israa'iil horey u soo maray oo si adag u cambaareeya weerarada la wado. Ehud Barak ayaa waxa uu dhaleeceeyey qorshaha Israa'iil ay ku ballaarinayso dagaalka, waxaana uu ka digay in taas ay ku keeni karto Israa'iil go'doomin caalami ah. Sidoo kale wuxuu yidhi marka loo eego dhanka siyaasadda iyo qawaaniinta caalamiga, Israa'iil dagaalkan dhibaato culus ayay ku geli kartaa. Waxaynu u baahannahay, buu yidhi, hoggaan doonaya in si degdeg ah loo soo celiyo dadka la afduubtay loona joojiyo dagaalka macno darrada ah. Isagoo hadalka dagaalka sii wata, waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu yahay mid siyaasadeed oo lagu ilaalinayo isbahaysiga xukunka imika haya. Barak waxa uu shaki ka muujiyey howlgallada militari ee Israa'iil inay keeni karaan natiijooyin ka duwan kuwii horey looga helay weeraradii hore, waxaana uu shaki weyn ka qabaa in wax guulah laga gaaro, waayo wuxuu yidhi horeyba ma u jirin wax guulah oo la gaaray. Waxa uu ka digay in dagaalku uu keeni karo dhimashada dad weli nool oo la afduubtay, sidoo kalena uu kordhin doono go'doominta caalamiga ah ee Israa'iil iyo khasaaraha ciidanka Israa'iil. Waxaa kale oo meesha uu ka saaray rajada ah in howlgalkaasi lagu guulaysto lagana adkaado Xamaas. Wuxuu yidhi howlgalka militari ee Gaza ma horseedi doono guul ka dhana Xamaas. Ugu dambayntii Barak waxa uu ka digay cawaaqibka ka dhalan kara in la qabsado Gaza iyo in la barakiciyo dadkeeda. Qabsashada Gaza, barakicinta 2 milyan oo Falastiiniin ah iyo in halkaasi la dejiyaa Israa'iiliyiinta taa beddelkeedii waa mala awaal, mana noqon doontuu yidhi mid suurtagal ah oo dhibaato culus ayay Israa'iil u keeni kartaa. Isla wararka Israa'iil intana ka bixin, aabbaha dhalay Aidan Alexander oo ahaa askari muwaadinimadiisu Israa'iil iyo Maraykanka ay tahay oo dhowaan laga soo daayey Gaza ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisu ku dhaawacmay duqayn god lagu hayay Israa'iil ay ku qaaday 14kii bishii Abriil ee sanadkan. Arrintaasi ku dar in duqayntaasi ay dishay mid ka mid ah ilaaladii Aiden waardiyeynaysay. Wuxuu yidhi wiilkaygu si xun ayuu u sigtay, waxaana ku dhacday buu yidhi neefsasho la'aan, waxaana uu halis u galay in uu dhinto. Cambaarinta caalamiga ah ee dagaalka Israa'iil ay wado iyo go'doominta Maraykanka Gaza ay ka wado ayaa waddamada Yurub si weyn ay uga qaylinayaan. Waxaa goor dhaweed ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Talyaaniga Guido Crosetto, waxaana uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay qalad ku tahay dilka kumanaan Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan. Wuxuuna yidhi Falastiin waa in la badbaadiyaa oo la siiyaa mustaqbal. Goor dhaweeto xafiiska xeer ilaalinta Israa'iil war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dacwad lagu soo ogay laba muwaadin oo Israa'iiliyiin ah oo loo haysto in ay u jaajuusayeen Israa'iil. Waxaana warku taasi ku darayaa in dhanka Telegramka dadkaasi lagu shaqogeliyey, waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Markan bal aynu eegna haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiga duqeynta culus ee maanta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxaa dhacday kala carar iyo kabta iga goyn. Meel walba oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Israa'iil ayaa waxaa laga maqlay siiriga digniinta ka bixiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku ay soo tuureen ayaa waxaa ka mid ah in xoogaga Xuutiyiinta mar kale saaka weerar loo adeegsaday gantaal nooca balastiga ah ay ku qaadeen Israa'iil, iyagoo sheegay inay baagsadeen garoonka diyuuradaha Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn Israa'iil ee ku dhow magaalada Tel Aviv. Muuqaal oo soo duubay afhayeenka militariga ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta loo yaqaan General Yaxya Sariic ayaa waxaa lagu baahiyey telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta, waxaana soo xigtay wakaaladaha wararka. Jenaraal Sariic ayaa waxa uu yidhi waxaan fulinay howlgal militari oo tayo leh oo aynu ku baagsanay garoonka diyuuradaha Lod ama Ben Gurion, isagoo sheegay inay isticmaaleen gantaal nooca balastiga ah. Jenaraal Yaxya Sariic oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi howlgalladeennu way sii socon doonaan, Dhowaan waxaynu xoojin doonaa weerarada ilaa iyo inta laga joojinayo gardarrada ka dhankaha Gaza iyo go'doomintana laga qaadayo. Khamiistii Xuutiyiinta ayaa laba gantaal ku garaacay Israa'iil saacada gudahood, iyadoo labadaasi gantaal la sheegay in isku xilli la soo riday. Waxaana warku intaasi ku daraya in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay meelo badan oo ka mid ah Israa'iil, laakiin Israa'iil waxay ku andacootay inuusan jirin khasaare ka dhashay. Duqayntan ugu dambeysay ee saaka, militariga Israa'iil waxay ku andacoodeen in gantaalka Yemen ka yimid ay ka hortageen oo gantaalkaasi gantaal kale laga horgeeyey. Waxaana la sheegayaa in hay-adda difaaca dadweynaha Israa'iil ay sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay dhowr gobol kadib markii la ogaaday gantaalkaasi Yemen laga soo riday. Sida uu sheegay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, duulimaadyadii iyo digitaankii dayuuradaha garoonka Ben Gurion ayaa si ku meel gaar ah loo joojiyey sababo la xiriira khatarta gantaalada. Gantaalka la soo riday ayaa noqonaya kii saddexaad ee Xuutigu Yemen ay ka soo tuuraan oo Israa'iil ku beegsadaan 24 saac gudahood, iyadoo Xuutiyiintuna ay sheegayaan inay sii wadi doonaan weerarada. Waxaa goor sii horreysay hadlay mas-uul sare oo ka tirsan xoogagga Xuutiyiinta, madaxa waa ku-xigeenka madaxa warfaafinta Xuutiyiinta Nasrudiin Camir ayaa waxa uu sheegay inay kordhinayaan cadaadiska militari ee Yemen ay ku hayso Israa'iil, islamarkaasna ay sii kordhin doonaan ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka. Wuxuu yidhi waxaan uga digaynaa shirkadaha diyaaradaha inaysan imaan, buu yidhi, garoonka Lod oo Ben Gurion loo yaqaano, islamarkaasna aysan isticmaalin dekedda Xayfa. Goobahaasi hadda si rasmi ah waxay u yihiin bartilmaameed, ayuu yidhi. Bayaankan ayaa waxa uu muujinayaa in Xuutiyiintu ay sii laba jibaarayaan oo ay dardar gelinayaan weerarada. War kale oo arrimahan la xiriira, shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah ayaa waxay ku dhawaaqeen qaarkood in ay sii kordhin doonaan joojinta duulimaadyada ay ku tegi jireen Israa'iil. Shirkadaha ku Midoobay Lufthansa ee dalka Jarmalka oo ay ku jiraan diyaaradaha ama shirkadaha diyuuradeed ee Australian Airlines, Brussels Airlines, Discovery Airlines, Eurowings, ITA Airways, Swiss International Airlines ayaa dib u dhigay qorshahoodii dib ay ugu bilaabi lahaayeen duulimaadyada Israa'iil, iyagoo sheegay in ilaa iyo muddo cayiman ay joojin doonaan duulimadii ay ku tegi jireen Israa'iil, waxaana taas ay u sababeeyeen xaaladda dhanka ammaanka ah. Lama shaacin wakhtiga dib loo bilaabi doono duulimaadyadaasi. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay qiyaasayaan haddii dagaalka Gaza uu sii dheeraado, weerarada Xuutiyiinta ka imaanayana inay sii socon doonaan. Ansaarullah ayaa Khamiistii iyo Jimcihii oo maantaya saddex gantaal waxay ku weerareen, sida aad la socoteen, garoomada Israa'iil. Waa hagaag. Haddaba xubinta falaqaynta ee barnaamijka aynu kusoo gabagabaynayna waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay khubaradu ka leedahay weeraradan Xuutiyiintu ay dardar geliyeen iyo Xuutiyiintu inay awood u leeyihiin inay beegsadaan dekedda Xayfa ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Haddaba amuurtaasi waxaa ka hadlay qabiirka arrimaha militariga Sarriye Guuta Hatim Alfallaaxi. Waxa uu sheegay in gantaalada cusub ee xogaga Xuutiyiinta Yeman ay ku garaaceen Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay muujinayso in xogaga Ansaarullah aysan lumin awooddoodii si kastoo weerar lagu qaaday, laakiin wuxuu shaki ka muujiyey awoodda ay u leeyihiin inay go'doomiyaan dekedda Xayfa. Falaqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey oo uu ka qayb galay Hatim Alfallaaxi ayaa waxa uu sheegay suurtagalnimada in Xuutiyiintu ay fuliyaan weeraro culus oo ka dhan ah Israa'iil, isla markaasna wuxuu sheegay suurtagal inay tahay inay qaadaan weeraradaasi oo xitaa dekedda Xayfa ay la beegsan karaan, laakiin wuxuu yidhi waxaa shaki uu ka jiraa waxtarka weerarada ka dhanka dekedda Xayfa marka loo eeguu yidhi masaafada dekeddu ay u jirta Yeman, maadaama ay ku taal waqooyiga Israa'iil. Wuxuu sheegay in weerarada Xuutiyiintu ay saamayn weyn ku yeesheen duulimaadyadii imaan jiray Israa'iil, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halkaasi oo shirkado caalami ah ay hakadgeliyeen duulimaadyadii ku tegi jireen Israa'iil. Alfalaaxi waxaa kale uu tilmaamay khasaaraha maskaxeed iyo weliba welwelka iyo cabsida soo gaaraya Israa'iiliyiinta, intaasi ay ku qasabtay in marar fara badan ay ku cararaan dadka Israa'iiliyiinta goobaha looga gabado gantaalada. Wuxuuna yidhi taas waxaa sabab u ah weerarada Xuutiyiinta. Xogaga Xuutiyiinta Yeman ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo dekedaha Israa'iil ay ku qaadeen 37 weerar tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in Xuutiyiintu ay ku hanjabayaan weeraradaasi sidoo kale inay sii xoojin doonaan.